Guddida doorashooyinka dalka Itoobiya ayaa shaaciyay goob doorashooyinka baarlamaanka dowladda dhexe lagu soo gelayo golaha shacabka dalkaasi. Xafiiska guddidaasi ee magaalada Addis Ababa ayaa maanta lagu qabtay shirkii lagu shaacinayey goob doorashooyinka sagaalka deegaan iyo labada ismaamul magaalo. Shirkan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa hogaamiyaasha xisbiyada siyaasadda iyo sidoo kale wakiilo ka socday bulshada rayidka ee dalka Itoobiya. Guddiga doorashada ayaa waxa uu shirkaasi ku soo bandhigay maabka ama khariidadda goob doorashooyinka oo ka kooban 547 goobood. Deegaanada sagaalka ah ee dalkaasi iyo sidoo kale labada ismaamul magaalo ayaa waxa ay kuraasta u kala heleen sida soo socota. Deegaanka Oromada waxa uu helay 178 kursi, deegaanka Amxaarada 138 kursi, deegaanka Shucuubta Koonfureed 123 kursi, deegaanka Tigreega 38 kursi, deegaanka Soomaalida 23 kursi, deegaanka Benishangul 9 kursi, deegaanka Cafarta 8 kursi, deegaanka Gabeelaha 3 kursi, deegaanka Hareerida 2 kursi, ismaamulka magaalada Addis Ababa 23 kursi iyo sidoo kale ismaamulka Diridhabo oo helay 2 kursi. Haddaba guddoomiyaha guddida doorashooyinka Itoobiya Burtukan Mideksa oo goobta ka hadashay ayaa waxa ay sheegtay in goob doorashooyinka ay soo bandhigeen ay yihiin kuwii hore oo aan waxba laga bedelin. Waxa uu sidoo kale guddoomiyiintaasi sii raaciyey in goob doorashooyinkan lagu saleeyey tirakoobkii la sameeyey 1984-kii, waxaase goob doorashooyinkaasi dalka laga dhaqangeliyey 1993-kii. Xukuumadda deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa hore uga cabatay kuraasta uu deegaanku ku leeyahay golaha shacabka ee dalkaas. Deegaanka ayaa dalbaday in ugu yaraan 7 xubnood lagu kordhiyo 23-kii kursi ay hore u lahaayeen, maadaama ay korodhay tirada dadka shacabka deegaankaasi. Cabdulqaadir Codi, Horn Cable TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.